Madaxweynaha Soomaaliya oo kulamo la qaadanaya madaxda ka qaybgalaysa shirka Ururka Iskaashiga Islaamka.
Puntland oo ka digtay daadad ay sheegtay inay ka dhalan karaan roobabka guga ee ka da'aya deegaano ka tirsan gobolada Sool iyo Sanaag.
Ciidanka xoogga oo dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wada deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Jubbada Hoose.
Cudurka malaariyada oo ka dilaacay tuulooyin hoostaga degmada Kuntuwaarey ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Dhalinyaro isu xilqaantay in ay dadka saxuurta u kiciyaan oo magaalada Beledweyne kusoo badanaya.
Iskuulaadka Al Anwaar iyo Iftiin oo maanta ku loolamay tartanka dugsiyada sare ee ay Raadiyo Kulmiye qabato.
Ruushka oo sheegay in Iiraan aysan ku lug lahayn weerarada ka dhaca xeebaha Imaaraadka.
Turkiga oo duqayn diyaaradeed ku dilay xubno ka tirsan jabhadda BKK.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha dowladda Soomaaliya, ayaa magaalada Maka Al Mukarama wuxuu ka wadaa shirar dooceedyo, kaasi oo la doonayo waxyaabaha ka soo baxa in lagu horumariyo Soomaaliya. Maanta ayaa lagu wadaa inuu kulamo gaargaar ah la qaato madaxda qaar ee kasoo qaybgalay shir madaxeedka Ururka Iskaashiga Islaamka ee ka soconaya Sacuudi Carabiya. Madaxdan ayaa lagu sheegay inuu Madaxweyne Farmaajo kala hadli doono sidii taageero dheeraad ah loo siin lahaa dowladda Soomaaliya iyo shacabkeeda, maadaama haatan dowladdu ay wado baa layidhi dib u dhiska dalka iyo la dagaalanka waxyaabaha loogu yeero argagixisada. Ka qaybgalka xali ee shirka Ururka Iskaashiga Islaamka ee deg dega ahaa ayaa Madaxweyne Farmaajo kadib wuxuu kulamo gaargaar ah la qaatay madaxa golaha militariga kumeel gaarka ah ee Suudaan, sareeye guud Cabdilfataax Al Burhani, iyo ra-iisul wasaaraha Qatar, Sheekh Cabdulaahi bin Naasir bin Khaliif Atani. Mas-uuliyiintan ayaa lagu sheegay inay ballan qaadeen isgarabtaaga dowladda Soomaaliya.
Puntland ayaa ka digtay daadad ay sheegtay in ay ka dhalan karaan roobabka guga ee ka da'aya deegaanada ka tirsan gobolada Sool iyo Sanaag. Cumar Maxamed Soomane ayaa ka waramaya.
Wasaaradda Deegaanka, Beeraha iyo Isbeddelka Cimilada maamulka Puntland ayaa goordhow soo saardhay digniin ku wajahan roobabka daadadka wata ee mararka qaar ka da'aya deegaano ka tirsan maamulkaasi. Qoraal ka soo baxay wasaaradda oo nuqul ka mid a uu soo gaaray idaacadda Kulmiye waxaa looga digay dadka degan guryaha ku dhisan dhulka hoostiisa iyo meelaha biyomareennada ah inay ka digtoonaadaan waxyeelada ka dhalan kadha roobabka daadadka wata ee Puntland ka da'aya. Wasaaradda Deegaanka, Beeraha iyo Isbeddelka Cimilada Puntland waxay ku wargelinaysaa dadka degan deegaanada dhulka ka hooseeya, meelaha biyomareennada ah iyo togaga inay ka digtoonaadaan daadadka ka dhalan kara roobabka ka da'ay asbuucan deegaanada Puntland, gaar ahaan gobolada Nugaal iyo Sool, sida lagu yiri qoraalka ka soo baxay wasaaradda. Qoraalka wasaaradda ayaa sidoo kale digniin loogu diray wadayaasha gaadiidka ka dhex shaqeeya gudaha deegaanada Puntland, iyadoo la sheegay darawlada gaadileydu in ay ku wadaan meelaha togaga ah ama ay joojiyaan xiliyada roobka uu da'ayo in gawaarida ay gudaha deegaanadaasi ku dhex kaxeeyaan. Si kastaba ha ahaatee, mararka qaar marka la gaaro xiliyada roobabka waxaa khasaare nafeed iyo mid hantiyadeed uu u geysta roobka ka da'a meelo ka tirsan deegaanada Puntland, taasi oo keentay in Wasaaradda Deegaanka, Beeraha iyo Isbeddelka maamulka Puntland ay soo saadho digniintii ugu horreysay ee ku aadanayd khatarta ka imaan karta roobabka daadadka wata ee ka da'aya deegaano ka tirsan gobolada Puntland.
Wararka ka imaanaya deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada xoogga dalka ay dhaqdhaqaaqyo militari ka wadaan duleedka magaalada Kismaayo. Ciidamada ayaa dhaqdhaqaaqyada waxa ay ka wadaan deegaanka Cabdalla Biroole, Buula Gaduud iyo tuulooyin kale oo hoostaga magaalada Kismaayo. Arrintaani ayaa ka dambeysay kadib markii ciidanka xoogga ay heleen xog ku aadan in xubnaha Al-Shabaab ay ku sugan yihiin deegaanadaasi. Shalay ayaa ciidamada xoogga dalka waxay howlgal miina baaris ah ay ka sameeyeen deegaanka Cabdalla Biroole ee gobolka Jubbada Hoose, iyagoona halkaasi ka soo saaray miinooyin badan oo halkaasi ay ku aaseen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha Jubbaland uu tegay saldhig ay ciidamada Jubbaland iyo kuwa xoogga ay ku leeyihiin duleedka magaalada Kismaayo, isagoona ciidanka ku amray in ay u diyaargaroobaan howlgal ka dhan ah Al-Shabaab.
Cudurka malaariyada ayaa waxa uu ka dilaacay tuulooyin hoostaga degmada Kuntuwaarey ee gobolka Shabeellada Hoose. Shamis Xasan Haaruun ayaa warkan faahfaahinaysa.
Qaar ka mid a degmooyinka gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxaa laga soo sheegayaa inay ka dilaaceen cudurro ay ka mid yihiin malaariya iyo sidoo kale hargabkaasoo saameeyey dad fara badan. Meelaha ay sida aadkaa dadka cuduradani usoo riteen ayaa waxaa ka mid a deegaanka Buulamareer, sida uu KNN u xaqiijiyey guddoomiye ku-xigeenka degmada Kunturwaarey ee Shabeellada Hoose, Muxiyidiin Khaliif Cali.
Maruu waraysi gaara siinayay KNN, waxaa sidoo kale uu ka dalbaday hay-adaha gargaar ka bixiya inay la soo gaaraan gargaar deg deg ah, maadaama ay khatar sii wajahayaan dadka deegaankaasi. Sida uu sheegay, waxa uu intaa ku daray Muxiidiin Khaliif inay intaasi sii dheer tahay roobabkii guga oo kadib dhacay xilliyadii la sugayey, beeruhuna ay sii gabaabsan yihiin, ayna sii wajahayaan duruufo adag.
Xiliyadan oo kale malaria jirta, dadka badan malaria wada jiifaan. Waxaana loo baahan yahay in oo maaragtay masansiiriyaal in loo helo dadkii, in maaragtay insaji loo keeno hay-adaha dawliga, kuwa aan dawliga ahayn, internationalka, intaas koosana kuwa baxda caafimaadka. Cudurkaas malaria waa jiraan, dad badan hadda ay jiifaan malaria u jiifaan iyo har ay jiraan. Boqolkiiba maaragtay 80, 20 waa jirta. Roobkii waa naga yaryahay, beerihii tacabkooda maaragtay uma taabana, kanaaladii oona maaragtay farihii biyaha qaadi lahayn, webiga qaadi lahaayeen oo maaragtay aysan qodneen. Daruufahaas awgeed beeraleyda danyar daruufahaas awgeed haysta waa niyad jabay ku jiraan. Haddii oona maaragtay roobka oo maaragtay uusan soo zaa'idin iyo kanaaladaas eena maaragtay dad caawiya ama kaalmasiiya uusan la helin, waa deegaan weynaa Buulmar waa khatar ariiray ku jiraan, magarad.
Inta badan xanuunada noocan oo kale ah ayaa ka dilaaca gobolka Shabeellada Hoose iyo qaar kale oo ka tirsan gobollada dalka. Waxaa tanina ay kusoo beegmaysaa xilli qaar ka mida gobollada dalku ay ka bilowdeen roobabkii guga, halka qaar kalena aysan weli ka di'in.
Dhalinyaro isu xilqaantay in ay dadka suxuurta u kiciyaan ayaa lagu soo waramayaa inay kusoo badanayaan magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Cusmaan Aadan Carays ayaa warkan inooga soo diray Beledweyn.
Waa caado dhaqameed muddo soo jiitamaysay, dadweyne reer Beledweyne intooda badan ay ku qanacsan yihiin xilliga suxuurta ee ku beegan 2da habeenimo ama 8da saac, qofba sida uu garanayo. Dhallinyaradan ayaa kuwo iskood isku xilqaamay ee cidna lacag aysan ku siinin marka laga reebo maalinta ciidda oo khidmadar ay siiyaan xaafadaha kala duwan ee magaalada Beledweyne oo ay soo dhex maraan, kuwaasoo soo bandhiga cayaaraha hidaha iyo dhaqanka. Waa kan mid ka mid a dhalinyarada isxilqaamay ee la hadlay warbaahinta Kulmiye xafiiskeeda magaalada Beledweyne oo habeenkii xalay saqdhexe aan kula kulmay waddo dhex marta xaafadaha dhexdooda.
Wallahi waa howl fiican kuley, dadka dadaa ku faaraxsanbo. Haa, dadka suxuurta ay ka taga lahayd macnaha oo suxuur gafa lahay oo hadhow macnaha oo wareer lahay, wax hadda macnaha oo aan aniga xog aan ku leeyahay mada.
Iyadoo dhalinyaro fara badan oo iyaga sheegay inay aada ugu qanacsan yihiin kicinta xilliga saxuurta, taasoo ay sheegeen mararka qaar ay dhacdo in dad badan ay ka tagto saxuurta haddii ay waayaan durbaanka xilliga roobka ayn suurtagal ahayn in dhalinyaradan ay kacaan. Ayaa waxa ay dhacdadani tahay mid dadka ku dhaqan magaalada Beledweyne ay si weyn u soo jiidatay kicinta xilliga saxuurta.
Hurdayow kuma hayo, hurdayow kuma hayo, hurdayow kuma hayo.
Ismaan Aadan Carays, warbaahinta Kulmiye, Beledweyne.
Iskuulada Al Anwaar iyo Iftiin ayaa maanta waxa ay ku tartameen barnaamijka tartanka dugsiyada sare oo ay qabato idaacadan Kulmiye. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Xarunta dhexe idaacadda Kulmiye maanta waxaa isku arkay islamarkaana ku tartamay iskuullada kalaha Iftiin iyo Al Anwaar oo ka mid ah iskuullada ku yaala gobolka Banaadir, islamarkaana ka qayb qaadanaya tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo sanad walba ay qabato idaacadda Kulmiye. Sanadkii labaad waxaa taabagelinaya tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir Jaamacadda Salaam oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho, sidoo kalena soo diyaariyay su-aalaha tartanka. Tartanka maanta dhex maray iskuullada Iftiin iyo Al Anwaar ayaa wuxuu ahaa mid aada u xiiso badan, iyadoona fiinaalka uu soo gudbay iskuulka Iftiin. Maxamed Cali Maxamed oo ka mid ah guddiga tartanka ayaa ku dhawaaqay natiijada tartanka.
Xarunta dhexe ee Raadiyo Kulmiye maanta waxaa tartan xiise badan uu ku dhex maray iskuullada kale ah Iftiin iyo Al Anwaar. Waxay xaq u lahaayeen dhammaantood in la weydiiyo min sideed su-aal, waanu weydiinay su-aalahana. Waxaanu ku bilaabnay dugsiga lagu magacaabo Al Anwaar. Sideed su-aal waa la weydiiyey, waxa ay si saxa kaga jawaabay afar ka mid ah, sidaa darteed waxa ay shaqaysteen dhibco dhan 8 dhibcood. Dugsiga Al Anwaar waxa ay la yimaadeen 8 dhibcood. Dugsiga kale Iftiin iyaguna waxay xaq u lahaayeen in la weydiiyo sideed su-aal, waanu weydiinay, lix ka mid ah ayay ka jawaabeen, sidaa darteed waxa ay shaqaysteen dhibco dhan 12 dhibcood. Waxaana sidaasi ku badiyey oo wareega kama dambaysta ama finaalka u gudbay iskuulka lagu magacaabo Iftin, waxaana ay keensadeen 12 dhibcood.
Maalinta beri ayaa waxaa la filayaa in xarunta dhexe idaacadda Kulmiye ay isku arkaan iskuullada kale Alnashaad iyo City Star.
Halkaad warkaasi duhurnimo kala socotaana, dhegeystayaal, waa Raadiyo Kulmiye.
Dowladda Ruushka ayaa waxa ay sheegtay in aysan aaminsaneyn sheegashada la taliyaha ammaanka qaranka Mareykanka John Bolton oo ahayd in Iiraan ay ka dambeyso weerar bilowgii bishan lagu qaaday markab shidaal uu Sacuudigu leeyahay. Arbacadii ayaa shir jaraa'id oo uu qabtay Bolton waxa uu ku sheegay in weerarkii 12-kii bishan lagu qaaday markabka Fujairah oo ka dhacay xeebaha Imaaraadka loo adeegsaday miinooyin lagu farsameeyey Iiraan. Bolton ayaan soo bandhigin wax cadeymo ah oo muujinaya in Iiraan weerarka ay ka dambeyso. Wasiirka arrimaha dibadda Ruushka ayaa sheegay in uusan filanayn in Iiraan ay ka dambeyso falkan, waxa uuna sheegay in aan la rumaysan karin sheegashada warka ka soo baxay dowladda Mareykanka.
Diyaaradaha dalka Turkigana ee dagaalka ayaa weerar xoogan ku dilay 19 dagaalyahan oo ka tirsan maleeshiyaadka PKK ee ku sugan dalka Ciraaq. Wakaaladda wararka ee Anadolu ayaa tebisay in militariga Turkiga uu beegsaday saldhig dagaalyahanada ay ku leeyihiin gobolka Kurdistaan ee waqooyiga Ciraaq. Howlgalkani ayaa dhanka kale lagu soo qabtay in ka badan afar dagaalame. Sarkaal ka tirsan wasaaradda difaaca Turkiga ayaa u sheegay Anadol in howlgalka uu socday 4 maalin, lagana yaabo in uu kordho khasaaraha soo gaaray kooxda PKK. Turkiga ayaa sidoo kale burburiyey baqaaro hub lagu kaydiyo oo ku yaala gobolada Afasin Basiyaan iyo Mithina ee waqooyiga dalka Ciraaq.